Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dafaaca caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahjo Cabdulaahi Salaad ayaa idinkuugu diyaaraa qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a dagaalka Laascaanood oo galay maalintiisii shanaad, xilli ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaacayaan gudaha magaaladaasi. Maamulka Jubbaland oo ku dhawaaqay wejiga labaad ee howlgalada ka dhanka Al-Shabaab. Mucaaradka Somaliland oo dalbaday in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada ammaanka dowladda oo qabtay rag burcad ah oo kaarar been abuur ah lacago uga qaadan jiray dadka barakacayaasha ah ee ku nool duuleedka magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Dagaalka Laascaanood ayaa galay maalintiisii shanaad, xilli ciidamada Laascaanood ee madaafiic ku garaacayaan gudaha magaaladaasi. Dagaalkan ayaa hakaday shalay galinkii dambe, ayaa maanta mar kale dib uga qarxay halkaasi. Faysal Cabdi Farax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta waxa uu galay maalintii shanaad oo xiriir ah, waxaana mar kale uu dagaalku dib uga bilowday duleedka magaalada Laascaanood oo ay isku hayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee halkaasi ku dagaalamaya. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaalkan uu hakad kooban galay shalay toole gelinkii dambe, haddana uu saaka dib halkaasi uga qarxay kadib markii ciidamo hubeysan oo dadka deegaanka ahi ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalka ayaa waxaa la xaqiijiyey saakay in markaasi uu ahaa mid xoogan, iyadoona inta la xaqiijiyey ay ku geeriyoodeen ilaa saddex ruux oo labada dhinac ah, waxaana la sheegay in ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaacayaan gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in dad yar ay ku hareen gudaha magaalada Laascaanood ay saaka bilaabeen in dhankooda iyaguna ay halkaasi isaga barakacaan, maadaama uu dagaalku kasii darayo islamarkaana uu galay maalintii shanaad. Waxaa jiray baaqiyo kala duwan oo ay soo jeedinayeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo jeeda maamulka Somaliland iyo kuwa markaasi kasoo jeeda dhanka deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag, oo ay ku baaqayeen in dagaalkaasi la joojiyo islamarkaana xal nabadeed la gaaro si dagaalkaasi gebi ahaanba uu joogsado. Wararkii ugu dambeeyey oo la helaya ayaa sheegaya in afartii maalin ee hore ee dagaalku uu socday ay ku dhinteen in ka badan 40 qof, iyada oo inta badan 150 kalena la tilmaamay in ay ku dhaawacmeen. Haatana waxaa laga cabsi qabaa in khasaaruhu intaasi kasii bato, maadaama weli dagaalku uu sii soconayo. Dhaawacyada qaar ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halka kuwo kalena la geeyey magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, xarunna u ah gobolka Nugaal, oo la tilmaamay in ay heleen gurmadyo caafimaad oo ay sameeyeen ama uu sameeyey maamulka Puntland. Dhanka kale waxaa issoo taraya baaqyada caalamka ee loo dirayo labada dhinac, waxaana beesha caalamka oo ka hadashay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ay si deg dega u cambaaraysay dhiigga ku daadanaya magaaladaasi, iyada oona ku baaqday in dagaalka la joojiyo kadibna wadahadal wax kasta lagu dhammeeyo. Qaramada Midoobay oo iyadu ka hadashay xiisada ka taagan Laascaanood ayaa dalbatay in baaris lagu sameeyo cidda ka dambeysa shacabkii lagu laayay magaalada Laascaanood. Sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa ku baaqday in deg deg loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo galay maalintii shanaad, islamarkaasna dhaliyay khasaaraha xooggan. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa waxaa lagu yidhi: duqeymaha aan loo meeldayin ee lagu hayo dadka shacabka ah waa wax aan la aqbali karin, waana in la joojiyaa. Waxaana ku baaqaynaa in si deg deg ah loo qaboojiyo colaadda Laascaanood. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay in ay dalbanayso badbaadinta dadka shacabka ah, gargaar bini'aadanimo oo aan la carqaladayn iyo xiisadda oo si nabad ah iyo wadaxaajood ah lagu xaliyo.
Maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa degmada Afmadow ka bilaabay qorshaha labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay ka bilowday abaabul ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo dhowaan laga fulin doono dhammaan deegaanada maamulkaas. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa boliisa, ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland oo hadda si toos ugu bilowday howlgal ka dhan Al-Shabaab, isagoona sheegay in dhammaan Jubbaland qeybaheeda kala duwan howlgalkaas uu gaari doono. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa degmada Afmadow ka bilaabay qorshaha wejiga labaad ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyagoona sheegay in howlgalkan uu noqon doono mid miro dhala. Al-Shabaab ayaa qeybo kamid a Jubbaland waxa ay xilligan ka sameeyaan dagaalo foolka foola, mararka qaarna iyagoo weerar u geysta ciidamada Jubbaland. Wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal iyo taliyaha ciidanka daraawiishta ee Jubbaland Sareegaas Saxardiid ayaa waxay si wadajira u sheegeen in ay ka go-an tahay in dhowaan howlgal xoogan ay ka bilaabaan qeybo kamid a dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna ciidamada ugu baaqeen in loo baahan yahay in howlgalkan ay u diyaargaroobaan. Sidoo kale wasiirka amniga iyo saraakiisha ciidanka ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkeedu ugu weyn uu yahay sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana hadda ay ku jiraan diyaar garowgii ugu dambeeyey ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa hadda gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab, balse dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa sii wadi doona howlgal lagu bacsanayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan ciidamada ugu baaqay in howlgalka ay ku jiraan ay sii laba jibaaraan, iyagoona sheegay in xukuumad ahaan ay garab taagan yihiin ciidamada howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ka wada qeybo kamid a gobolada Soomaaliya.
Mucaaradka Somaliland ayaa dalbaday in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hogaanka xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay in loo baahan yahay in xabadda la joojiyo, wax kastana wadahadal lagu dhameeyo. Mucaaradka Somaliland ayaa dalbaday in deg deg loo joojiyo dagaalka ka socda Laascaanood, kaasi oo galay maalintii shanaad oo xiriir ah. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo Muuse Biixi ka dalbaday inay ku dhawaaqdo xabad joojin hal dhinac ah si loo dhameeyo xiisada Laascaanood loona gaaro xal nabadeed. Si loo dhameeyo xiisada Laascaanood xal nabadeedna loo gaadho, waa in xukuumadda Somaliland ku dhawaaqdo xabad joojin hal dhinac ah ayna sameyso dadaal kasta oo lagu xaqiijinayo nabadda, ayuu yiri gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo isagu markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka socda. Waxa uu sii raaciyay dowladdu waa inay fududeysaa gargaarka bini'aadanimo ee dadka barakacay ayna sameyso dadaal kasta oo lagu xaqiijinayo nabadda. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa hore ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay muujiso dulqaad, islamarkaasna colaada si dhaqso ah afka loo qabto. Waxa aan si dareen iyo damqashale uga xumahay dhibta ka dhacaysa caasimada gobolka Sool ee Laascaanood. Waxa aan si weyn ugu baaqayaa in colaada afka la qabto, xukuumadduna muujiso dulqaad iyo dhibirsanaan, ayuu yidhi. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu tilmaamay in xalka Laascaanood uu ku jiro wadaxaajood iyo nabadeen, balse uusan ahayn rasaas iyo dagaalka hadda socda toona. Maatida yaan la qaxin, dhib kasta oo dhacda xalkeedu xabad iyo rasaas ma aha, xalku waa wadahadal, wadaxaajood iyo nabadeen. Hadalka mucaaradka Somaliland ayaa imaanaya xilli uu weli dagaal xoogan ka socda magaalada Laascaanood, islamarkaasna uu galay maalintii shanaad oo xiriir ah. Dagaalka maanta oo Jimcaha ka socda Laascaanood ayaa inta la xaqiijiyay waxaa ku geeriyooday ilaa iyo 3 ruux oo labada dhinac ah, waxaana la sheegayaa in ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaaceen magaalada. Ciidamada ammaanka dowladda oo qabtay rag burcad ah oo kaarar been abuur ah lacago uga aruursan jiray dadka barakacayaasha ee ku nool duuleedka magaalada Muqdisho. Nimankan burcadka ah ayaa lacago min $10 uga aruursaday qoysas danyar ah, kadibna u qeybiyey kaarar been abuur ah. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Iyadoo howlgalo kala duwan ee ciidamada booliiska toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka wadeen qeybo ka mid ah gobolka Banaadir, ayaa waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta kusoo dhigeen rag dadka been lacag ugu qaadanayay, kuwaas oo ka dhex shaqaysanayay xeryaha barakacayaasha. Taliska ciidanka booliiska ee saldhigga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay saddex nin oo la sheegay in hab casri ah ay dadka u dhacayeen dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka ku yaal gudaha magaalada Muqdisho. Raggaan ayaa kaarar been abuur ah oo faalsa in ay soo daabacdeen ayaa dadka waxay u sheegayeen in kaamamka qaarkood raashiin la keenayo, islamarkaana iyagoo lacag ka qaadanayay. Qoraalkan oo kasoo baxay taliska booliiska ee degmada Dharkinley ayaa waxaa lagu sheegay in raggaan ay dhacayeen dad barakacayaal ah oo kaarar been abuur ay u sameeyeen, iyagoona sheegay in ay ka tirsan yihiin hay-adaha gargaarka ee dalka ka howlgala. Dadkan oo kaarar been abuura soo daawacay islamarkaana ayaa dadka barakacayaasha iyo xerooyinka inay tagaan ayaa waxay u sheegeen inay yihiin hay-ada gargaar oo dalka ka howlgala, islamarkaana lacaga sidaas ay ugu aruursadeen. Waxayna dadka u sheegeen inay yihiin hay-ad ka shaqeysa arrimaha gargaarka, waxayna ka aruursadeen lacago fara badan dadka danta yartaa ee ku nool xerooyinka barakacayaasha ah ee gudaha magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in raggani ee lacag min $10 ay ka qaadanayeen dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka ku yaal gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii ay u qeybiyeen kaar been abuur ah oo ay sheegeen in dhowaan ay heli doonaan deeq lacageed iyo raashin intaba. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedka, ayaa waxaa ku nool barakacyaal aada u badan, waxaana mararka qaarkood laga soo wariyaa tacdiyo ka dhan ah oo lagula kaco, iyadoona dhinacyada kala duwan ee dadka barakacyaasha iyo kaamamka ay ku nool yihiin ee mararka qaar sidoo kale ay ka dhacaan gabadfallo iyo arrimo aanan u qalmin dadka bili-aadanka ah, iyadoona xilligan ay beelah u yihiin dad kala duwan oo sheegay in siyaabo kala duwan ay dadkaasi u dhacayaan. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe soo bandhigayay ragga burcada ah oo dadka dil u geysan jiray, iyadoona waxyeelo kala duwan ku dhacday bulshada qeybahooda kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, tuugadan dhaca u geystay dadka barakacayaasha ee ku nool caasimada Muqdisho ayaa waxaa xilligan ay gacanta ugu jiraan ciidamada dowladda, iyagoona sheegay in cadaaladda la waafajin doono. Haddaba magaalada Muqdisho xilligan waxa ay dadka ay ka cabanayaan dad isugu soo ekeysiiyey hay-adaha arrimaha bili-aadinimada ka shaqeeya, waxayna madaxda dowladda ay ka codsadeen in loo baahan yahay in dadkaas dabagal lagu sameeyo.
Ciidamo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ayaa isaga baxay gudaha Soomaaliya. Ciidamadan oo fadhigoodu u ahaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa qeyb weyn ka qaatay golofyada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Cutubyo ka tirsan ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa lagu ammaanay horumarinta nabadda iyo xasiloonida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo dalkooda dib ugu laabtay. Ciidamadan oo fadhigoodu ahaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa qeyb weyn ka qaatay gulufyada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, waxayna xiriir wada shaqeyn oo xoogan la yeesheen dhigooda ciidamada xukuumadda dowladda Soomaaliya. Isagoo ka hadlay xafladii sagootinta aheed ee ka dhacday magaalada Beledweyne ayuu taliyaha qeybta afraad ee ATMIS, Korneel Xasan Jaamac Faarax, ku bogaadiyey ciidamada siday u horumariyeen ujeedooyinka howlgalka ah ee ilaalinta nabadda iyo xasiloonida aagga ay ka howlgalaan. Ciidanka baxay waxay gaareen natiijooyin aada u badan intii ay joogeen, waxay xilkooda u guteen si karti iyo xilkasnimo leh. Waxay ku guuleysteen inay nabadda ka ilaaliyaan magaalada Jalalaqsi iyo deegaanada kudhodhow, ayuu yiri Korneel Faarax. Waxay caawiyeen dadka deegaanka xiliyadii abaarta ba'an ay ka jirtay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya ayaa ka qayb qaatay howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Jabuuti ee qeybta afraad ee ka howlgala gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Ciidamada Jabuuti oo si dhow la shaqeynaya dhigooda Itoobiya ayaa si weyn u garab istaagay ciidamada xukuumadda dowladda Soomaaliya oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeena Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.